Ninka ma u bannaan tahay inuu xaaskiisa naasaheeda nuugo ama carabkiisa xubinka taranka ee xaaskiisa uu geliyo? Sidoo kale haweeneyda inay xubinka taranka ee zawjkeeda ay mudmuudsato, arrimahaas sheekh nooga warramo, jazaakum Allah khayran.
Waxaa laga yaabaa su-aasha inaad ka yaqyaqsateen, inaabad ka yaqyaqsanaysaan oo la yaabantihiin baa laga yaabaa. Bal qaar idinka mida waxaa laga yaabaa inaad leedihiin, war waxaa masaajidka loo keenayaa, waxaas maxaa sheekha loo weydiin? Laakiin in badan oo mujtamaceenna ka mida baa masaa-ishan sameeya oo ay haysataa, khaasatan dadka xoogaa iskuullada dhigtay ee yaro ilbaxay. Ilbaxnimada iyo tiknolojiyada iyo waxaan adduunyadan la dhex galay, tiknolojiyadu ma keenin, laakiin dhexgalkan adduunyada la dhex galay baa waxaa soo kordhay dhaqamo fara badan oo laga keenay waddamo kale. Jawaabteedu waxa waaye maxallul qadar, meeshu waa meel wasakh, meeshu waa meel wasakh, waa meeshii nijaasaadku ka soo baxayeen, waa meel inta badan jeermis leh. Afka oo madkhalkii jidhka intiisa keliya calooshii iyo wax uga gelayeena in lala aado maya. Masaladaasi marka masale sharcan bannaan ma aha, waana nooc edabdarro iyo akhlaaq xumo ah, waa nooc mucaasharo khaldan oo shareecada khilaafsan ah, looguma talagelin. Allana tabaaraka wa tacaala xubnaha ayagu isugu talagalay, afka xubnihii meesha loogu talagalay maaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ilaah xaqan waafajiyo. Sheekh Umar waxaa la weydiiyey su-aal dadku aad ay ola yaabeen oo dadkii masaajidka joogay dhammaan ay dheheen, war waa maxay waxan sheekha la weydiinay? Laakiin sheega sidiisa mataqana haddii uu diin yahay, dee wax la qarqarin kara mataqaanaa ma aha. Dad badan baan arrinta ayada ah yaa mataqaanaa sameynaya oo bulshada ka mide. Saa daraad marka diintu waxay ka qabto waa in sheekha la weydiiyo, waayo in Allaha laa yastaxyi min alxaq, waa xadiid. Ilaah xaq kama xishoodo, xaqa siduu u yahay loo caddeeyaa. Saa daraaddeed marka su-aashaa la weydiiyey sheekha horta xilli horay ahayd, laakiin de waa su-aal xilli kastaba mataqaana taagan, su-aal xilli kasta taagan wey. Haddii arrintaa ay dhacdo, qofkii sameeyey maxaa ku waajibi? Ma samayn karaa? Horta ma banaanta mise ma banaana? Waa su-aala qofku doonay inuu isweydiiyo oo muslimka ah. Qof muslimka wuxuu la sheeganaya waa diinta islaamka. Marka waa in shaygan isaga ah ee uu aaminsan yahay, haddii wax khalad ka dhaco ama u malay shayga inuu khalad yahay, waa inuu leeyahay marjic, meel u laaban karo oo dhihi karo, war shayga aad samaysay ma saxnaa mise waa khaldan yahay? Waa khaldan yahay, ka toobadkeen. Waa saxan yahay, waa saxanta. Cali bin Abi Taalib yaa hadda ka hor waxaa yidhi wuxuu qabay baashan la yidhaahdo madi. Madida marka waxaa weeye waa saddex shay baa mataqaanaa diinta ee sheegtay oo ah mini oo mida minida caadiga, madi iyo wadi. Marka mid ka miduu qabay dee Calina saad garanaysaa mataqaanaa nabiga, maadaama ay hadda ay qaraabo ahayn, sida kale haddana wuxuu qabay nabiga gabadiis Faatimatu Zahraa oo aad u jeclaa buu qabay. Saa daraaddeed marka wuu ka cabsaday inuu weydiiyo, uu ka xishooday su-aasha noocaas. Dadkan usoo mara wuxuu yiri, su-aashaas nabiga ii weydiiye. Muxuu weydiinayaa? Waa mas'ala meesha taalla wey. Qays mee ka waajibi mise waa dhaqmo oo keliya? Maradii ay gaarta maxaa laga samayn? Hawla meesha taalla sooma qabkee loola tacaamuli? Waa in marka diintu way faahfaahisay dhammaan, way sheegtay. Marka ilaah xaqa matan kama xishoodo. Su-aashana sheekh hadduu arkayseen suu uga jawaabay. Su-aalo kale oo weliba ka daran oo haddaad aragta adihii, war waa maxay qofka afkiisa soo martay, yaa mataqaanaa yaa culimmada yaa la weydiiyaa. Waxyaabahan la yaabi jira waxaa ka mid ahaa oo fiqiga mataqaana ku jiraba, meyd baa meeshaa yaala, wiil baa imaaday, wuxuu yidhi, meydkan Aniga aabbahay weeye, waxaan rabaa dhaxalkiisi. Wiil kalaa yimid, wuxuu yidhi meydka aniga hooyaday weeye, dhaxalkeedaan rabaa. Maxaa la sameyn marka? Waa inina aabbu ku sheegay, nina hooyo ku sheegay. Waa la yaab, waaye waa la yaab. Marka ayada maxaa loo noqon? Marka maxaa ku dhacay? Waa waadha waxay ogeedeen gabar Gurceel inay ka imaata mahada qaxootiga Dhadhaab inay jirtaan malaynayaa. Waxay tiri anigoo yar baan guursaday, ilmo afar gaaraya yaan dhalay. Markaa ilmihii aan dhalay kadib waxaan isku arkay marka hormoonka ragga ayaan isku arkay, gar baa ka soo baxay. Kadib qalliin baa lagu sameeyey, bahalka ragga yaa yeelatay. Kii dumarka mataan way lahayd. Hadday guursato mataana ilmay dhali oo ay aabbo u noqonayso, xagganna ilmay hooyo u noqoto ay dhashay. Waa shay diini ah. Maxaa laga sameyn marka? Maxaa laga sameyn? Qofka lama dhihi karo waa khaniis. Khaniis ma aha, khaniis ma aha, laakiin diinteenna way sheegtay wax laga sameynayo. Fahmaysa? Diintu way bayaamisay, way sheegtay ninka asaga waxa u yahay waa la sheegay. Marka waxyaalo tiro badan oo waxaa jira dadki markii loo sheego ay dhahayaan ruuxan diinta kuma jirto, laakiin diinteenna waxay ka hadashay wax dhacay oo horey u dhacay iyo wax iman doono iyo wax markaa taaganba. Waxyaabo qaar oo diinta ay kasii hadashay oo iman doono markii lagaga sheekeeyo waad la yaabaysaa. Waxaa ka mid e xadiis odhanayay qiyaama ma dhacayo ilaa u dhaco dagaal halaag ah oo nimankan la yidhaahdo islaamka iyo nimankan silibiyiinta intay isgarabsadaan qoom bilaa diin ah ay la diriri doonaan. Markay la diriraan oo ay baabi'iyaan, yaatan isu soo noqonaa iyaga. Marka iyaga haddaan isbaabi'in, islaamka guuleysan, islaamka yaa guuleysan. Waa marka la yidhi qoys kasta oo xitaa hadduu ka koobnaa 100 qof ama 90 qof ama 80 qof ka koobnaa, hal qof ha ka soo hari si loo baaba'ay keliya. Markaasaa haddii khaniimo la helo, xitaa dadkii mataana ma qaadanaya, ma rabaan. Waxyaabaa laga sii hadlo waxaa ka mid ahaa maalin dhow aan kuu sheegayeyba, Jasiiratul Carab waa dhul qallafsan oo saxaro ah oo nolosha adag tahay oo kuleelka uu gaarayo 55, 50, 49 uu gaarayo oo lagu noolaan karin, nolosha adag tahay. Dhulka isaga ahaa inuu isku bedelo dhul inuu noqdo wax soo saar leh oo beero iyo kaymo iyo jiq iyo roob baraf da'ayo, hadda way noqotay. Marka nabiga ma joogo, laakiin xilliga isaga ah waxyi baa loogu sheego, uu ka sii warramay taas waxaasaa dhici doono. Marka qofka arka marka iyada dhulkaas siduu ahaa maalinka Tabuuk la aadayay duulaanka oo saxaabada ay dib isku dhigayeen qaar ka mid ah oo ay lahaayeen ma qoraxdan kulul ee jilaalkan yaa ku socon kartaan ay lahaayeen, iyo maanta markii loo barbardhigo waad la yaabaysaa. Dhulka isaga maanta baraf ma socon kartid. Maalinkaasna qofkii loo sheego la yidhahdo baraf baa iman doona meeshan oo kaymay noqon doontaa duur ah, ma suuraysan karin. Laakiin waxyi min Allaahi baha way dhacda. Marka diinteenna wax iman doono, wax dhacay iyo wax markaa taaganba intaba mataqana way inaga warrantay, way noo sheegtay, waana la arkayna wax badan oo ka midana. Marka su-aashan sheekha la weydiiyey waa xilliga iyada lafteeda la isweydiinay, way dhacaysa. Qoomuluud oo anaga naga sii horreeyey baa mataqaana yaa libaadkan iyo waxan yaa sameeyey. Ummaddana inay samayn doonto mataqana waa naloo sheegay oo la yidhi ummaddana iyada waxay raacaysaa waddadii kuwii ka horreeyey, xataa walow dakhaluu juxra dabbina dakhaltumuuh. Marka inay raacayaan ay gelayaan waa wax mataqana caadi ah oon ognahay. Calaa kulli xaal, sheekh Allah barakeeyo, su-aasha iyada ah ee uu ka jawaabay dad badan oo Soomaaliyeed ee arrinta iyada mataqana yaa ku dhiirido oo sameeyo.